Rabaa inaan ogeysiis aan horumariyo haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Raalli ahaada dhegaystayaasha iyo daawadayaasha shanta qaaradood inaga daawanaya ama inaga dhegaysanaya. Maalinta berri ah oo Axadda ah, haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation kanaaladiisii kala duwan, haddii aan wax nagu dhicin, bani aadam baynu nahay, tiimka warbaahinta waxay qaban doonaan dood ballaaran oo shanta qaaradood macnihii taabanaysa muwaadin kastoo Soomaaliyeed, lab iyo dhadig, yar iyo weyn, saqiir iyo kabiir, qabiil walba. Su-aasha aan soo dhex dhigi doonnaa waxaa weeye: horta yaa Soomaali ah? Who is Somali? Yaa dhalashada Soomaaliga la siinayaa? Yaa dhalashada Soomaaliga ah lagala noqonayaa? Yaa dhalashada Soomaaliga ah dadka siin kara? Yaa dhalashada Soomaaliga dadka kala noqon kara? Soomaaligu ma kan Soomaali Galbeed baa oo Itoobiya wax la qaybsanaya? Soomaaligu ma kan Soomaali NFD Kenya hadda wax la qaybsanaya? Soomaaligu ma kan Jabuuti qaranka calanka u babanaya? Soomaaligu ma kan hadda goonistaagga doonayaa Somaliland? Soomaaligu ma kan Puntland oo hadda konfederaalka rabaa? Soomaaligu ma kan Galmudug sheegtaybaa mise kan Hirshabeelle? Soomaaligu ma kan lixda gobol ee Mayland webiyadan degan baa mise waa kan caasimadda Soomaaliya Muqdisho ku kooban ee ku dhashay? Who is Somali? Soomaalinimadu maxay tahay? Yaa Soomaali ah, yaana Soomaali ahayn? Carruurta ku dhalatay dibadda oo Soomaaliya aan weligood arag oo dhalashooyinka ajanabiga qaatay dibadda, macnaheedu maana Yurub keliya, Carabaha ku dhashay, Eshiya ku dhashay, Afrika ku dhashay, laga yaabo dhalashooyin inay meelahaasi ka qaateen. Ilaan sharciga adduunka waxaa qoran qofka adduunka markuu yimaado meeshii ugu horreysay qorraxda uu ku arko ayuu dhalasho ku leeyahay. Sidaasay qoraan waddamadan galbeedka ah. Taasaana keentay carruurta markay dhalato in baasaboorro 18 sano markay gaareen inay siiyaan. Inkastoo macnihii sheegashadaasi ay sheegayaan, haddana waddamada qaar aanay fulin warqadda ay ku qoran tahay. Waaya, carruurta ku dhalatay dibadda ama dadka baasaboor Soomaaliga aan haysanin ee baasaboorka ajanabiga ah haysta, Soomaalinimadu ma ka baxeen mise weli waa Soomaali? Hadday sijinna ku jiraan xabsiyada Tanzania, xabsiyada Libiya, kuwa Ingiriiska, jeelasha Maraykanka, kuwa la og yahay iyo kuwa aan la ogeyn, detentionka kuwa ku jira, kuwa argagixisanimada macnihii dowladuhu ay usoo qabsadaan, burcadbadeednimada loo soo qabto iyagoo baddooda macnihii ka kalluumaysanaya la nabo ama ka dhab ah, iyagoo maraakiib dhacaaya marinkaasi maraaya, isku daya inay noolaadaan oo ay afduubtaan, sharci sharci darro kama hadlaya hadda, macnihii oo detention facilitieska la geeyo, goobaha dadka lasoo afduubto, ma kuwaas Soomaalinimadii ma ka dhammaatay mise weli waa Soomaali? Macnihii Soomaali waa ayo? Soomaaligu ma macnihii ma ka baxsan yihiin kuwa mayga ku hadla mise iyaguna waa Soomaali? Waa su-aasha berri aan isweydiinayno. Soomaaligu ma kuwa afka maxaaga keliya ku hadlaayaa? Soomaaligu wixii wicila lagu tilmaamay, macnihii shahaadadana Soomaalinimadu waa lagala noqday la yidhi, ma arkayse macnihii ma ka baxsan yihiin? Yaa Soomaali ah? Soomaaligu ma gabadha Soomaaliyadda ah ninka aan Soomaaliga ahayn carruur uu ka dhalay, ilmo Nigeriana ama ilmo Ingiriisa ama ilmo Swedisha ama ilmo Maraykan ah ama ilmo Australiana ama ilmo Sacuudiyaan ah dhashay, carruurteedu Soomaalinimadu ma ku jiraan mise way ka baxsan yihiin? Iyaduse haddii qof ajnabiya uu guursado, ilmo ee u dhashay, baasaboor Soomaalina aanay haysanin, Soomaalinimadii ma ka baxday iyaduna? Ninka gabar ajnabiya guursaday, Afrikaan, cajab iyo gaal iyo Muslin, ma arkayse macnihii ilmo uu ka dhalay, carruurtaasi ma arkayse macnihii Soomaali miyay noqonayaan mise Soomaalinimada way ka baxeen haddii dal shisheeye ay ku dhashaan, hooyadoodna ay ajnabi tahay?
Horta yaa Soomaali ah? Doodaasi ayaanu qaban doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo beritoole oo Axadda ah, haddii Ilaahay ina gaarsiiyo, saacadda Geeska Afrika Soomaaliya marka ay ku beegan tahay 4ta galabnimo ayaan doodaas qaban doonnaa. Jaajarada moobeelada cabbaysta. Lambarka aad kala soo xiriiri doontid stuudiyaha waxaa weeye oo WhatsApp keliyaan ku wada hadli doonnaa, waa 0041765257231. Mar kale aan ku celin doonaa lambarka WhatsApp. Waxaan WhatsApp ahayn ma qabanayno. Lambarka beritoole doodaasi aad kaga qayb qaadan kartid waxaa weeye, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, waa 0041765 7. Mar kale aan ku celin doonaa: 0041765257231. Af Ingiriis haddaan ku sheegana waa 0041765257231. Lambar kale ma lihin. Lambarkaana stuudiyaha marka aan joogno keliyuu shaqaynaa, marka kale macnihii ma joogno. Sidaasi awgeed marka doodan beritoole, Australia joog, America joog, Yurub joog, maalin ha ku ahaato habeen, saacadda aan isku naqaano waa tan dalkeenna. Saacadda Geeska Afrika Soomaaliya marka ay tahay yacni 4ta galabnimo ama 10 saac oo galabnimo markay tahay Axadda berri ah, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, taariikhdu ay tahay 15-ka bisha Juun 2025-ka, ayaanu doodaasi keliya usoo fadhiisan doonaa. Waxaana doodaas aa ka daawan doontaan kanaalada kala duwan ee warbaahinta hadda aad inaga daawanaysaan, oo ugu horreyso, ma arkaysa, macnihii Facebookga, YouTube-ka, haddii loo baahdana waa ku daraynaa, ma arkaysa, macnihii TikTok iyaduna waa ku dari karnaa. Laakiin intaba waxaa weeye waan shidi doonaa beritoole inta karaankeenna ah. Doodaasi ayaa beritoole inoo furan. Marka canjaladaha buuxsada, hadhow yaan la ciil qabin weeye. Qof walba barbarkay ka baxdo waa bakayla qaleen. Dad baa waxay u arkayaan Soomaalida sevenkan aan ku jirin inaysan Soomaali ahayn, oo waddamada ay la joogaan sida Soomaali Galbeed ama NFD ama Jabuuti in macnihii Soomaali aan ahayn. Dad baa waxay aaminsan yihiin maya, dhalashada Soomaalinimada iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo NFD iyo Etoobiya iskuma xirna. Qofka isagoo Soomaali ah ayuu Etoobiyaan ku biiri karaa, Kenyaan ku biiri karaa, laakiin Soomaali jinsiga ma suulaayo. Dadaa sidaa qaba. Dood walbo aa qabtid, gabadha nin ajnabiya ilma ka dhalay, ninka naag ajnabiya ilma ka dhalay, ma arkayse, macnihii qofka gobollo kale ka yimaaday aan Soomaaliya ka tirsanayn, dadka baasaboorra aan haysan, ajnabi baasaboorradiisa, waxaasoo dhan beritoole ayaad ciil bixi doontaa biidni Illaahi baari. Hadda kama hadlayno waay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu Casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, waktigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.